Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si ballaadhan looga xusay xuska maalinta caalamiga ee dhallinyarada, kaasoo sanadkiiba hal mar la xuso kuna beegan 12-ka bisha Agoost. Munaasibadan lagu xusaayey maalinta dhallinyarada ee caalamiga ah waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, waxaana ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin iyo madax ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhallinyarada, haween, waxgarad iyo dhalinyaro badan oo ah kuwa caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu faahfaahiyey muhiimadda ay maalintani leedahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaalin muuqda ka siiyey dhalinyarada xukuumaddiisa iyo nidaamka dowladnimo.
La wada socotaan, waxaanu leenahay inagu ka Somaliland ahaan 2 maalmood aynu xusno dhalinyarada Somaliland. Taasina waxay caddaynaysaa mudnaanta iyo xusnaan xusidda gaarka ah ee la siiyey dhalinyarada qaranka. Maalin innagaa gaar u leh waa maalinta 20-ka February aynu xusno maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalina waa maalinta dhalinyarada adduunka, maadaama haddana aynu nahay waddan adduunyadii ka mid ah. Runtii saad la wada socotaan, dadaalada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee hogaamiyaha u yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka mid ah in dhalinyaradu ay hesho mudnaan fara badan oo ka mid ah xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo xagga matalaadda siyaasadeed.
Ka tirsan xukuumadda, madax ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo ururada arrimaha dhallinyarada u dhaqdhaqaaqa, iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee xuska maalintan caalamiga ka soo qayb galay ayaa iyaguna waxay ka sheekeeyeen muhiimadda ay qaranka u leeyihiin dhallinyaradu, iyagoo sidoo kalena ku booriyey inay maskaxdooda tuujiyaan, islamarkaasina ay ka waantoobaan balwadaha iyo sidoo kale tahriibka.
Ugu horreyn waxaan anigu codsan lahaa caqabadahan jira ee dhallinyarada haysataa. Mushkiladii hore golaha wasiiradu way wada fadhiyaanee, dhallinyarada inta badan ay la kulmi jireen waxaa kow ka ahaa waxa la yidhaahdo qaadka iyo maandooriyaha oo qabka qofka dilayay, oo qofku inuu hana qaado dhallinyaradii wakhtigii ka luminaya, dhaqaalihii ka luminaya, caafimaadkii ka luminaya, karaamadii qofeeda uu lahaa luminayo, gacanta dadka uu hoorsanayo markuu qofku balwad yeesho. Caqabadda labaad ee imika intan dambe xoogga yeelatay aan isleeyahay malaha wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda in lagu daro magaca waa qabyaaladda. Wixii lagaga kori lahaana waa sportiska.
Anigoo ku hadlaya hay-adda Action Aid afkeeda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu xafladdan maanta qayb ka soo noqono oo aanu ka tirsannahay. Sharaf weyn bayna noo tahay. Maanta waxaan xusaynaa maalin weyn oo caalamiya oo lagaga hadlayo maalinta dhallinyarada adduunka.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo maalinta dhallinyarada adduunka aan u dabaaldegayno maanta. Ugu horreyn waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland iyo dhammaan dhallinyarada adduunka ku kala nool maalintaan ugu hambalyeynayno maalinta dhallinyarada adduunka.
Waxaad mooddaa Somaliland dadku inta badan waxay la tacaalaan effectiga ama maxsuulka dambe. Tahriib baynu ka hadlaynaa, mukhaadaraad baynu ka hadlaynaa, laakiin waxaan oo dhan ma imanayaan haddaanay jirin sabab. Inta badan aynu isku dayno inaynu awoodda saarna sababa keenaya tahriibka, sababta keenaysa mukhaadaraadka.
Wasaaradda ciyaaraha oo iyadu u qaabilsan xukuumadda dhalinyarta ku matalaysa inay hablaha garoomo khaasa iyo meelahay ku ciyaaraan inay ka qaybgeliyaan feedhka, ciyaarka baaskidkii, hadday noqoto footballkii, wixii oo dhanba dumarku way qaban karaan inaa ciyaaraha laga qaybgeliyo. Annaguna waan idinkala qayb qaadanaynaa inaanu cududda dhalinyarada xitaa waxaad moodaa dhalinyartii naga riixaysaan dumar ahaan. Markaa taana annagaa ku dadaalayna dhanka yaga haweenka.
Dhallinyaradu waa lafdhabarta ummad kasta, waana xoogga iyo awoodda qarsoon ee qaran leeyahay. Qiyaastii 68% shacabka Somaliland waxay ka yar yihiin da'da 35 jirka ah. Dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyana siyaasaddeeda way ku caddahay age-ka dhallinyarada.
Waxaynu u baahan nahay inaynu isla fahanno dhallinyarta in loo kali maanta reer Somaliland aanay keliya ahayn halkan ka quweynayna, ee ay tahay in aynu dhallinyarteenna hamigooda kor u qaadno oo ay la jaan qaadaan dhallinyarta adduunka.
Wasaaradda warfaafinta waxaan odhan karaa waxa weeye waa shaqa abuuraha iyo meelaha goobaha shaqa abuurka ama xirfadaha lagu soo saaray ee ugu weyn ee uu qarankani leeyahay. Dhowaan Siduu hore halkan madaxweynaha shirkii markaanu qabanayna dhaqanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu sheegay, waxaanu qaban doonaa barnaamijkii waanu soo celin doonaa hore loo qabtee Got Talent, oo dhallinyaradu halabuurkii iyo xirfadahooda ay kusoo bandhigi doonaan.
Waxaan isleeyahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu dalka Somaliland waxay ugu jirtaa meel muhiima, haddayna number one ahayn meelaha ugu muhiimsan bay ugu jirtaa, waayo dalkeennu 75% waa dhallinyar. Inay mas-uuliyaddii dhallinyarada hogaaminayaan wasaaradduna waa farxad.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan anagu ka sanduuq horumarin dhallinyaro ahaan aanu halkan ku soo bandhignay maanta dhallinyaro ganacsata ah oo sanduuqu maalgeliyey oo ka faa'iidaysatay oo waxa weeyaan guulihii ay gaadheen soo bandhigaya. Waxaanu insha Allah xoojin doonaa sanadkan in dhallinyaro aada iyo aada u badan uu sanduuqu gaadho oo uu taakuleeyo oo uu waxa weeyaan qacan qabto.
Dhalinyarta ugu baaqayaa in ay waxa weeye horumarka waddanka ka qayb qaataan, dhalinyartana ay waxa weeye helaan fursadaha waxa weeye ay u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay in dhalinyarta la baro waxa weeye hadday tahay lagu hubeeyo aqoonta sida xirfadaha oo kale.
Dee dhallinyaradu qaran marka la yidhaahdo waa awoodda ugu badan weeye xaqiiqdii, haddii aynay iscasilayn iyagu. Mudnaanta koowaadna mar walba iyagaa leh. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta isugu xejiyey xukuumadda maanta talada haysa, wasiirkii oo dhallinyaro ah, fahmaya dhibaatada iyo caqabadaha dhallinyarada ka hor imanaysa, wasiir ku-xigeenkii oo la mida, agaasimihii guud oo la mida, agaasimayaal badan oo dhallinyaro ah, mid dhibi soo martay iyo mid aanay soo marinba, oo dareemaya dhibta iyo dheefta ay dhallinyaradu marto, waxyaabaha u wanaagsan iyo waxyaabaha caqabadee ka hor iman karaya. Hadday talo noqoto, talo siin kara saaxiibtinimo, talo dhallinyaronimo, intaba waan uga mahad celinayaa madaxweynaha.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna madashaasi soo xidhay, waxayna soo bandhigeen waxqabadka wasaaradooda ee dhallinyarada ku aadan, iyagoo sidoo kalena fariimo u diray dhallinyarada Somaliland.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad maanta waxaa ka muuqataa awooddeeda dhalinyarta reer Somaliland. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee kalsooni buuxda siisa dhalinyartu maanta inay fadhiistaan miiska looga taliyo qaranka Somaliland. Taasina waxayna tusaysaa in maanta nin walba oo dhallinyari uu ku hiran karo inuu halkan maanta aanu joogno iyo meel ka saraysaba ayuu imanayaan.
Maanta waxaan kolleyba xusnaa maalinta dhallinyarada adduunka oo sanadkiiba maalin aan xusno. Maanta waxay ku astaysan tahay mowduuceennuna awoodsiinta dhallinyarada si loo helo mustaqbal waara. Waa maalin aan ku xusno doorka muhiimka ah ee dhallinyarada ay ku leeyihiin dhismaha qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka mustaqbalka dhallinyarada. Mid ka mida ama waxyaabaha aan ku xusi doono caqabadaha ka hortaagan awoodsiinta dhallinyarada oo ah tahriibka, mukhaadaraadka, balwadaha, kuwaas oo halis weyn ku ah nolosha caafimaad iyo rajada jiilka maanta. Waxaa lama huraan ah inaan si dhab ah u wajahno sababaha dhallinyarada ay u tahriibaan ama mukhaadaraadka iyo balwadaha u keenaya, u sababaya ama u sababi karo. Waa shaqo la'aanta, rajada oo yaraata iyo fursadaha shaqo oo kooban. Dadka dhallinyarada baahiyaha gaar kale ee halkan inala jooga, dad badan baa inala joogo baahiyaha gaar kale, iyagana waxaan rajaynayaa inayna isdhiibin insha Allah. Dad badan oo la maalgeliyo, sanduuquu maalgeliyey oo maanta meel fiican marayaa jira. Dad badan oo xirfado badan ku shaqaystaa jira. Insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa dadkaas inaan si gaara u eegnaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho.
Marka laga yimaado xuska maalintan caalamiga ee 12-ka Agost, waxaa sidoo kale jira maalin u gaara oo Somaliland laga xuso maalinta dhallinyarada, taasi oo ah 20-ka bisha February. Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.